If you want to
Abay,
Hal mar is
play the
don't go on mute.
dhegeysano.
victim card, play your right.
Nobody's playing victim card.
Inna lillahi wa inna
Play
You're playing the victim
ilayhi.
your right.
card right now. Go on mute.
Play your, make sure you play your right. Abaya macaan. Waxbaan kuu sheegaya adiga walaashaada Soomaali waxaa rabtaa intii lasoo caayo oo lasoo
Go on mute. I don't know waxaa soo laqday. Go on mute. Okay, let me
Qaaliyey, qaaliyey.
bahdilo. Aniga naag Soomaali la caynayo horteeda
Dhagaxo, you're not putting her on mute. Maxaa qaldan abo?
Maya, ma cid kuma gelinaysa, sug.
ama wadankayga iga bax baan ku dhahaya Soomaali baan
Abo, mute ma gelin kartaa qofkan?
Haa, anaa gelinaya hal mar.
ahaye. No way, naag
Abaya,
Maxaa socdaa?
Soomaali la caynayo horteeda oo la dhahaya dhil labaatay kan baa ka noqonaya sagaal kuma jeeri.
I gotta go wallahi.
Hal mar sug adiga, hal mar marka.
Qofba waqtigiisa qaato.
We're not on the same. We're not even.
Haye, dhib ma laha. Sug.
You're not on another planet,
Haye, dhib ma laha.
Istaahil walaasheeda maata horta waan kula
sweetheart.
Ee adiga sug hadda, Istaahil walaasheeda annagaa kuu sheegay.
yaabsanahaye.
Okay, dhagaxo, dhagaxo waa dul maraya. I'm not even gonna talk about the level of hypocrisy.
In adeeray ma sugtid hadde.
If we're gonna play the fiddle, I'm gonna play the fiddle with your ass.
Aan horta is ixtiraamno, sug.
Okay, we're gonna fiddle later. Just go on mute.
Qaali, hal mar ilaa qaali hal mar iyo aamus bal.
Learn to learn, learn to have some manners.
Qaali, hal mar adiga iyo aamus bal. In adeeray sug bal, Istaahil in adeerteed iyo waxay tahay markii qofka dhammaysto kadib waxaa rabtid dheh haddaa, laakiin iska daba buuqdo qofka aa ka daba hadashid dhib waay.
Gadaal baa kasoo dhex gashay horta, sugadi wax ma boogide.
Haye, dhib mala, anaa marka qaadana.
Okay, dhagaxo, horta ani guri nadaam lahaa lagu soo koriyay.
You need to go to work.
Qoftaan qaylinaysa ma dhegaysan
Right? Finish your question oo sii soco.
Okay, aniga ma qaataa qaaliye aniga ii daaba in adeeray.
Maya, dhagaxo, please, waa ku baryaa abo, waa ku baryaa, hal mar igu qaado.
Haye.
Fiiri horta, aniga meel laga booqaayo waa isnacabnahay. Aniga gabdhaha maanta dhan waa la doodi karay, but the reason I have to go waxa waaye, one, erayaa dhehaysaa, maankaa u dhiibaysaa, ereyadii dhan way babbedelaysaa.
Dhagaxo, Dhagaxo, 100 jeeraan kuu sheegay naagtan ku dhagaysanayn iska deji. I don't know why u barbarayas, ma aqaaniyo.
May inaan dooda ka xumeeyaan diidaya ee isdhaad waa qofaa lagaa lex jecelaystay, ma fahmayaan. Hadda qofka haddaa ixtiraamtid dhib waa moogta. Ani waxaan jeclahay qof walba qofka kale wuxuu u qabo fikirkiisa inuu ka dhiibto, uu ka hadlo, waa jeclahay, laakiin dadkii ma ismaqlayaan no.
May maanta dhan uu dhibkaan jira dhagaxa haddaa soo gasho qoftaas mic.
Abaya, laakiin qaali, adiga waxaa dhahday you did say no laakiin waa dhahday aniga been kuu sheegay.
See, waa kana. Can you go on mute? Can you go on mute? Can you go on mute? No, go on mute. Nadaam. Go on mute.
Abaya, who are you? It's not even your room. Why do you keep on telling people to go on mute?
Go on mute.
Qaaliyey bis qaaliyey Qaali i dhegeysa marka aniga.
Qof dhanaa hadlaayo. Dadka halkay kusoo koray aboy.
Okay, dhib malaa qaaliye, hal mar aniga ii dhiib.
It's my turn. Let me finish.
But you keep on talking.
Abay, aniga hal mar ii dhiib.
You've been speaking for two hours.
Aniga hal mar ii dhiib.
Dadka kale Xaliima, abaya, adig ku soco.
Okay.
We're not in court, abaya.
You keep on speaking about gabartan.
Tartiib. Maxkamad ma joogno.
Hal mar ii suga marka, aniga ii dhiiba marka, iska daaye.
Haye, qaado abo. Adi hadal waaba kuu daayaba bis.
Qaaligey, dhib ma leh. Haye. Haye abay, waa mahadsan tahay. Midda meesha jirtaa waxay tahay horta inaan is dhegeysano, is ixtiraamnaa horta number one eh. Qof walba wuxuu dhahaayo, qof walba wuxuu sheegaayo, maskaxdiisa waxa ku jiro asaga iyo asagay u taalaa. Haddaa qof difaacdid iyo haddaa qof caydid, aday kugu kooban tahay. Ani hadda inaa aniga naftirkeyga waxyaabahan soo wada ma ogid, ma Istaahilaan difaaci doonaa, ma necbanahay, ma naagaha Soomaaliyeed oo dhanaa cay doonaa, ma ogid. Anaa iga imaata adi maa ku ataa kugu ah waa may.
Abo, intaas le waay, waa mahadsantahay. Fiiri, ani qolal badanaa aadaa, doodo badanaa ka qayb galaa. King knows. Aniga at the end of the day qof bila'aadana mu'tuu baraacay hadalay dhihin ma dhahay waa dhahday mala qiiqeelinayo. The point wuxuu ahaa gabadha oo meeshan ka tagtay afkay waxay tiri sagaal ninay naagtan soo martay, ilmahanay raaraadinaysa, ma garanayo, something like that, way yaseysay. Marka aniga waxaa ku dhahay, abaya macaan, qofka bila'aadanka xilligii waxaa xasuusinaya qadar iyo inuu calaf jiro qofka Ilaahay, even though gabadhan wixeeda waa too much, right? Aniga one ma taageeri, weligay ma dhihin oo "Keep going, keep going." That was a lie. I never said anything about keep going. Aniga waxaa meesha ka duulaya waxa waaye, mase qofka naxariistus mase ka aamus. I don't like munaafaqnimada. Waa daawane, waa dhegaysane, waa cayne, garbeedaa saana afkeedaa uraay, siduu rashka ula joogaa. Aniga walaahi saan nin hadduu idhihi lahaa ma samayn lahayn. You're not her. Matid ayada. Maxay ka qaban kartaa? The only thing kuu banaan, maybe anaa waalan, the only thing ani ii banaan maanta qof iga hoose bahdilan haddaa arko is inaa dhaho, "Hey, listen, abay, saama kuroona, maxaa kaa caawin karaa?" Hadday ku tiraa, "Fuck you, naya idaa," I'm gonna leave it alone. Boqolkeeda intaa usoo camirtiin, una camlaysiin, qaar shaashada u kortiin, taamboonigana tus, haa istaahele ninka shumi, haa istaahele intaa dhahdiin, hadhowdi qol kale waxaa dhahaysiin, "Alla walaahi markay shumis waaba la yaabanaa, alla markay afka uraay ma aragtay." That's what I'm against. Waa labo labo, hal wejiyaasha. Aniga wallahi bilaa talaa qoftaan ma taageeri. Markaa arkay inay nin dhuuqdhuuqayso, markii hore waa ka nixi jiray, waxaa dhihi jiray, I was fascinated. Qofka bini'aadanka ee maskaxdeena waxa waaye anything oo ku saabsan waali way jeceshahay. Like hadda laba gaari oo isku dhici rabo ma kasii jeesanaysid, not because waxaa jeceshahay gaariyada isku dhacaayo, but because maskaxdaada is programmed ina waxa oo extremeka inaa aragtid se u dhammaan doonto, right? So aniga meesha ka duulaya wuxuu ahaa, okay, I used to be at one point I used to be like, "Oh, this is crazy, weligay ma arkin qof this crazy," right? But Marka arkay dhaqanxumada tamboni, nin la dhuuqaayo, rajabeeto, balaayo, I was like, haddaa meesha sii joogo waa taageeraya. Ani ilaah aakhiro isoo istaajinaya. What did you do about this? So if I can't do nothing about it, you literally said it. Gabar halkan ka tagtaaba dhahdaba. Ani waxaa taaganaya, you can't do nothing about it. She's in a Western country. Maaragtay, the only thing kuu banaa waa inaa niyadda uga duceysid, inaa maaragtay, maxaa aragtay, qolkeeda u camirin, inaa lacag siinin. That's the only thing kusoo horjeesan karta. Iyo haddaa report xitaa dhihi karta, waaba kasii macaan tahaba. But the point I'm making is ha taageerin, the 2 minutes later ha caynin adoo dumarnimo sheeganaysid, and that's very hateful and judgmental. Haddaa igu raacsan tahay, maasha Allah. Haddaa igu raacsanayna, waa caadi. But there's no point oo laysku cacaynanaya afka Soomaaliga mataqaanaya, ninka Soomaalida necab tahay naya. I don't do that. You don't know me. I don't know you. I don't know why you have to disrespect me. You can disrespect my, I mean, you can, waa iga soo horjeesan kartaa. No problem. Fikradeyda duqey. Wallahi bilaa hadda markaa ka degto, waxaad tiraahdaa, "No, see waxaas u dhahda? Fikradaada waa qalanta." Muxuma. Ba waxa ani kasoo horjeedaa mute-ka ku jirtaa, qofkiyaa respect gareynaya, way hadlaayaan. At the same time kuutuu baraacayaan. Erayaa dhihinay ku dhahayaan waa dhahday. Markaa kasoo baxday waxaa lagu leeyahay hiidka ku gaari, mute-ka ku noqo. Like, it's not that deep, walaalayaal. Naagtan staahilaa lahaa, ninkan rashkaa lahaa, ininkaa meesha usoo buuxiseen, ininkaa lacag ka dharjiseen. Dharkay xirneed fiiri, timahay samaysan jirin ma jirto, lacagay ka heshay. She is being monetized, ma fahamtay? Like, ha u camirin, leave her alone, but don't bully her. Haddaa ilmahana ilaaha bixiyo, u duceey. Intaa yasaysid sagaal nin see kusoo martay, sagaal nin. Yes, amba ma soo mari lahayn, but at the same time, am I the person oo Libya soo maray? Animiya qofka reerkayga dayaceen? Am I the person oo bahdilan? No. I don't know how that feels. I don't know how it feels to not have family. I don't know how it feels that to be that broke. How it feels that to be that broke. I don't know how it feels in a camp jiifsado. I don't know how it feels in ano halkan bahdilan imaado oo nin i bahdil. I don't know how that feels. The only thing I can do is say, "Wow, I wish her the best." Ilaahay ka saaro. Haddaa intaas ku qaldanahayna, then I guess waa qaldanahay. Ku socda.
Okay, u dhiib marka gabadha kugu xigto qaada abaay adiga.
Dhagaxo, ma hadli karaa marka?
Ha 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 ha, adigaa ku xigsanaya, ha.
May, ma hadli karaa ma iska
Ha ha ha, hadal, hadal, sii daa.
Waxbaan ku weydiinayaa, so adiga maana naagta dhahaysay ciddeeda baa inta imaadeen iyo waxaas ma dareemayey. Ciddaadii, hooyadaada iyo aabaaga markay kasoo bixin, soo qarax kama soo bixin? Marka adigana waxay dhahaysaa nin Soomaaliya ama naag Soomaaliya oo bahdilin meeshaas walaal waxay kama qusay. Qor baa la wada joogaa, anigoo America un kula joogaa. I don't give a fuck.
Okay, now afka you're not gonna firi dhagaxo waalidkayga I'm telling you right now.
Dhagaxo, maxaa dhacaya? Hadlayso ka aamusnay.
Naagtan khamriga isku soo jabisay waalidkay ma ka hadli karto. I'm telling you right now.
Okay, waalidkeeda adiga is marka isfahan
Naa waalidkaaga lama caynina yaraysta.
Cabtoo yahay, you cannot talk about my parents.
Intaasa ku filantaa miya? Af Soomaali kusoo barta xataa iyo kan iyo jiraq jiraq dhac dhac. War dhagaxa waqti dadka kalsiiya ama ma kala aamusnaa?
Hooyo iyo ha caynin iyo aabbe iyo ma fahan. May ciyaal ay waay ciyaal iyo hooyo iyo aabba adiga ha caynin, ma fahan.
Ayada marka hadlayso waa laga aamusnaaye. What the fuck wrong with this bitch? Aniga hooyo macaye, waxaan dhahay waalidkaaga boqorax buu kasoo baxay.
Keenin adiga waalidkeeda ha keenin.
Qof kasta Soomaali ka imaaday been ma la isku sheegaya, dhagaxow? Ani xataa waalidkayga qarax buu kasoo baxay, wadankan buu imaaday, aniku nagu dhalay. Been ma la isku sheegaya? Ceeb miya intaas?
What the fuck does my parents have to do with doodayda?
Wax baan ku ani horta hadalkan ku dhahayo, listen.
Abay, adiga ka hadasha Waxun
Yo, caller ID.
No, I said I can't relate. That's why I brought my parents up. I can't relate. I don't know how it feels to live in a camp.
Okay, if you cannot relate,
Yeah, but she's saying the same thing. She's saying adiga saas dhahday
That doesn't mean that doesn't mean waa yasaya.
where you come from?
That just means naxariisaa tusaya because I don't know how it feels.
Adiga wadankan baa leedahay. Dad wadankan dad cadaan baa iska leh. Adiga wadankan leedahay.
Listen, si fiican ii dhegeysta.
Faan faan badana ala Soomaalida faan badana ala faan badana.
Abay, faan ma iga aha. Waxay iga tahay qofka bini'aadanka naxariisaa la tusaa markay dhiban yihiin.
Yo dhagaxa waqtigayga maysiinaysaa abtiyo inaa abtiyo ama maska aamusaa?
The fuck?
Dhagaxa waa ujeedtay, waqtiga qofkiisaa la siiyo ama la iskala aamuso. Runta dii lagu sheegayo runta kugubaysa miya? Dhirriq baa ku jidhaa unax waan kuu sheegaya, caga dhigo. Wax fiican baan kuu sheegayaay walaalo. Qof kastoo Soomaali wadankan wuxuu ku yimaadaan qax bay kusoo baxeen. Dadkii 90ska iyo 80ska iyo 70ska yimaadeen waa la kalkasiyaa. Gabadhan miskiinta run baa loo sheegayaa. Adiga daa runta u dhaysa, runta waa loo sheegina, loo sacbiye, aday ku qusaysa. Aniga naag Soomaali horteeda laguma bahdilo. Naag Sooma gabadha ha ahaato waxay rabtaa daarta jinix Soomaali kusoo dhexbax, ana xigama qusayo. Soomaali lama tiid soomaha, isku af baa isla kaseena soomaha, isku calan baa wadanaa oo calanka buluuga soomaha.
Madaxaas bay saarantay, intaas bis bay igu filan. Adigana maanta waxaa dhahaysaa kana aniga waxaas ma soo dareemin, kana ma dareemin. Walaalay, adiga hadaa dhibka soo dareemin, dadkii dadkaa ka imaata baa soo dareemin, tolkaaga baa soo dareemin, dadkaa ka imaata baa soo dareemin. Akhrinimo baa lagu socdaa adduunyadan, madaxna laguma socdo, gacna laguma socdo. Haddaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayna waxaa weeye waa lacaga dhigo. Gabadha runta hadii loo sheegayo, adiga soo naagta maahan oo dhahaysay ah gabdhaha Soomaaliya cadow bay isku yihiin. Cadow adigaa iska dhigtay, qaaliyadan kuu sheegaya, qaaliyey, adiga cadow iska dhigtay walaalo. Aniga hadaa aniga wax kugu dhici lahaa, meel kaama tegi lahayn, celana kaagama tegin, waraabaana kuma siin lahayn. Maanta adigana waxaa malaysaa wadanka qurbaa leedahay na no call ID ku soco. Aniga naagtan lama heli kariye, afkeedana aysan jirin, waxeedana lama heli kariye, waan ka daalay.
Maya, adinka both of you have been going back and forth for a long time.
She she nah, she a hypocrite wallahi, she a biggest hypocrite.
Adiga qofka kale
Shaqa usii socdaa waan sii
Wallahi, she's hypocrite.
Are you sober
Laakiin
weli waan fadhiyaa.
yet? Because you're talking a whole lot of shit for no reason about I never said any of that, okay? And you're gonna get the fuck away from my parents.
Talk a lot of shit walaalo.
Aduu ahaa qofkii Abgaal ku caynaysa markaa soo galay.
Adiga talk shit eh. Waxaa maqli jiray money talks, bullshit walks baa maqli jiray.
Don't switch up now, sis. Don't switch up. Anaa kaa difaacay istaahil.
No call ID. So didn't she just say she's gonna work?
Me, okay?
This is my last thing about daisy.
Don't do Dumarland talk now. Anaa kaa difaacay.
Haddana ma sii socotid. Why u sii soconin?
Anuu ahaa. Anuu
Shaqa usii
Laakiin abay adiga
ahaa naagta kaa
socdaa waan
xataa dumar
difaacaysa.
fadhiyaa.
laa ma tihid. You're enabling her behavior.
Why? Why you why you gonna
Why would you want to watch your sister going through that?
Adoo Abgaal u tubraacaysid anaa soo galay qolka. Don't forget that.
No, yeah, like yo, broski, wallahi, like I'm not playing with this bullshit with this girl, yeah.
Haye, the Halima is here.
You know it's all recorded, right?
Let her have a turn.
I don't give a fuck who records me or not, my nigga. Qolkayga dhigta kugu jira, qolkayga wiilka kugu fadhisa oo weynaysaa iga aqasuf.
Dadka soo bateen ha isbedelin abay macaan.
Waxaa maqli jira naag Soomaali saaxiiba lala dhiganin. Acuudu billahi min shaitaan. Saan camal baa tahaybe yaa kula hadlayo. No caller ID. Waa ku siiyey, waa qaado.
Abay saaxiibo ma lihin halkan aa kugu bartay saaka.
Stop talking to me. You're a hypocrite.
We're not friends.
Liar baa tahay.
We're not friends.
Beenley baa tahay.
You're a munafiq.
Beenlayaasha lama sheekaysi.
You're the one that switched up.
Gabdhaha yar yar soo baxay idinka intaa isku dirtid baa rabtaa iyo Soomaalida.
Abay King wuu joogay, dadkii joogay way kuu joogeen. You were just literally disrespecting her.
Go fuck yourself, Naya. Ani afka la soo geli orod.
Now you're her fan. Oh, Dumarland.
So didn't you just say you're gonna go fucking work?
Ani dabdaha ma tatadi.
Where's your money?
Ani dabdaha waa caawiya. Ani dabdaha waa jeclahay.
Why is ani gabdhahaaga was anaa kuwasayo dowladda lacag kaa geliya baa ku gelinayaa.
You were disrespecting her until I came.
Yeah, I'm gonna disrespect you.
You were disrespecting her until I came.
I'm gonna anaa ku disrespect garanaya, maxay qaadaysaa?
What happened? Now you're Dumarland?
You're a fucking liar. Aniga naagaha beenlooyda lama sheekayso.
Oh, okay.
Shut up.
Hal mar aniga
Okay, give it qof kale u dhiib.
Uqtad baa ku haystay, uqtad Soomaaliya ku haystay,
Istaahil cay rabo.
Uqdad for what?
uqtad Soomaali ku haystay.
Uqdad for what?
Gabdhaha Soomaali intaa caysaa rabtaa, adigana Soomaaliya sheeganaysaa. Aniga horteeda Soomaali laguma caayo.
Munaafaqadaa tahay. I already told you that, but
Aniga calankayga buluug weeyey. Soomaali baa la jira weligeyna Soomaali baa dhalay.
Aniga macalinkayga buluug waaye. Thank you. Soo dhawow.
Hooyaday aabahaygana waa Soomaali. Adiga camal ma imanaysaa meelaha jaqjaqleynayo. Now shut the fuck up,
No, aabbahay Soomaali waaye.
Hal mar ma ay sugtaan anaa istaahil hal mar.
you fucking big hypocrite. Yo, no call ID. Let her, not call ID ha hadasho. Ilaa hadda kaa raadsanaysaa.
Let me know when you sober up, Abayo.
Ama shut the fuck up. Let her speak.
Okay, aniga hal mar ii dhiib marka. Aniga ii dhiiba. Thank you, waa mahadsantahay.
Maya, ama dhagaxow, no caller ID maanta dhan way sugaysaa, ha ku socoto.
Maya, aniga ma hadlayo.
Aniga aniga
It's fine, it's fine already. Dhagax adig ku soco.
Okay, waa mahadsantihiin. Fikradiina kala duwan waa arkeyna. Horta xumaan haddaa meel dadban ku samaysid iyo meel public haddaa la soo istaagtid, xumaan waa xumaan. Qofka bilaadanka ah markaa gabar tahay.
Qofkan soo gala naga aamusihe, maxaa waaye? Naga aamusi.
Ah, waa aamustay. Qofka bilaadanka ah waxaa sharaf ku leedahay, waxaa qiimo ku leedahay, waxaa dumar tahay, waxaa dadka agtooda cizi ka leedahay, waxaa waalidkaaga agtiisa ka sharfan tahay, dadka kale ay kuu baahan yihiin inta aad adiga sharafta leedahay. Haddaad maanta ama meel luuqa sharaftaada ku dishid, haddaad meel babliga ku dishid, sharaftaada hadday maalin dhaawac soo gaarto, see kusoo kabsato ma jirto. Qofka bilaadanka eh nolol wuu samaysan karaa, wax walba wuu samaysan karaa. As ee dumar ahaan runtaa idiin sheegaya, aniga dumar haddaa inaa necbahay u arkaysa aday ku taalaa, laakiin Soomaaliya ka dhalatay qiimo ma ka lihid. Gabar baa tahay, xuquuq fiican ma lihid. Agta ragga Soomaaliyeed agtooda magtaa lagugu kala qaataa, suuriyada aa lagugu kala dhiibtaa. Nin maanta hadduu nin dilo oo nin ilmo korsanayay ama oo laga dilo, walaalkeedaa la leeyahay lagu daro. Dooqba ma lihidba. Ama hooyo caay ama aabba caay, ama in lagu necban yahay u qaado ama in lagu jecel yahay u qaado, kulliyaan ka hadlaa dumarkoo dhan. Sababta waa kuu sababeynaa, waana arki kartaa. Waxaa arkaysaa dumar magta lagu kala qaato, aabbahood dhiibo oo ku wareejiyo nin reer ka dilay, say reerkaas u badiso gabadhaa nin lagu daraayo cidda qabiil kale ka dhashay. Taas waxaa fahantaan qiimaha aad agtayda ka leedihiin dadka Soomaaliyeed. Gabar baa tihiin, gabarnimadiina idinkaa haddana lid isku sii ah oo isneceb.
Kow, Istaahil sharmuuto ma tahay? Haa, yes, sharmuuto waaye. Inaa qarisid ma aha, waayo waxaa hadhow adigaa dhibaato kale ku imaan kartaa. Dhibaatada kale ku imaanaysaa waxay tahay, Istaahilaan difaaca haddaa dhahdid, ina adeerayga calisa, Istaahil qof la difaaci kara ma tahay? Qof lala tali kara ma tahay? Qof wax maqlaaya ma tahay? Qof wax aad maanta ka celi kartid ma tahay? Qof kuu ceshoomayo.